Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: waxaa dib loo fasaxay duulimaadyada diyaaradda Kenya Airways kadib markii saacado ay ku xanibneed magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta loo xanibay? Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo warbixin ka soo saaray. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland, gaar ahaan Xildhibaan Abiib, ayaa maanta lagu xiray magaalada Hargeysa safar uu kaga soo laabtay Imaaraadka. Haddaba maxay la xiriirtay xiritaankiisa? Maamulka Somaliland oo warbixin ka soo saaray. Shir xasaasi ah ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kaga socdaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxaana shirkaasi looga hadlayaa colaad beeleedyo halkaasi ka dhacay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Iyadoo saaka la hakiyey duulimaadyadii diyaaradda Kenya Airways ee magaalada Muqdisho, diyaaraddana lagu xanibay garoonka Aadan Cadde kadib markii diyaaradda lagu eedeeyey in shalay xadgudub ay ku sameysay 15 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Haddaba sababta loo xanibay diyaaraddan waxay maamulka garoonka Aadan Cadde iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay ku sheegeen in loo haysto tacaddi ay kula kacdo 15 qofood ee Soomaali ah, kuwaas oo ku sugnaa garoonka Jomo Kenyatta. Sababta lagu haysto waa inay ka tagtay dadkii Soomaaliyeed oo ay kansashay tigidyadii ay ku safri lahaayeen, iyada oo diyaaradda durbadiiba qaaday dad kale oo aan Soomaali ahayn. Taas ayay dowladda Soomaaliya ka carootay, waxaana ay durbadiiba jaanis ku heshay maanta iyada oo ka duuli rabta garoonka Aadan Cadde. Waa la hakiyey waana la joojiyey, laakiin ugu dambeyn dowladda Kenya waxay ogolaatay in magdhow iyo raaligelin ay ka bixiso dhammaan tacadigii loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan, waa xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiire ayaa ka mid ahaa. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka kadib markii xayiraad lagu soo rogay 15 qof oo ay diyaaradani duulimaadkoodu ay kansal kareysay. Qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u qornaa sida tan: Madaxtinimadu waa inaad mas-uuliyad iska saartaa dhibaatada dadkaaga iyo dalkaaga iyo ilaalinta sharaftooda. Waxaan aada uga xumahay sida muwaadiniin Soomaaliyeed oo badankood ah shaqaalo dowladeed loogu bahdilayo airportka Nairobi, Kenya. Waxa ay meel kala duwan ka soo raaceen Kenya Airways halkii ay horey uga sii qaadi lahayd Muqdisho, Soomaaliya. Sida ay ii sheegeen, waxay Kenya Airways kansal gareysay ama ay joojisay ilaa saddex flight. Dadkii nationka kale ee banaanka ayay u bixisay oo hoteeliska ayay dejisay. Soomaalidii waa loo diiday inay banaanka u baxaan oo meesha ayay ku xiran yihiin ilaa 3 habeen. Waxaa ku jirta caruur. Sida muuqata, safaaradda Nairobi ma dooneyso inay dadkeeda u adeegto. Wasaaradda gaadiidka iyo civil aviationka Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa in Kenya Airways lagu xanibo ama laga joojiyo airportka markii ay soo degto oo ay halkaasi fadhido ilaa inta ay ka bixinayso magdhowga dadka Soomaaliyeed ee ay ku xadgudubtay. Safaaradda Soomaaliyeed iyo safaaradaha kaleba, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo weligiin suud iyo taagashnow sidaad ku heshay Ilaahay ayaa og. Ogow, sharaf ma lihid inta aad daawanaysid dadkaaga oo la bahdilayo oo aan sharaf lahayn. Qoraalkaas waxaa bartiisa Facebooka ku qoray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ahna wasiirka wasaaradda beeraha. Arrintaasi way soo ifbaxday 24 sac kadib, laakiin maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa jawaab deg dega ka bixiyey, waxaana ay sheegeen in waajib ay ku tahay diyaaraddan Kenya Airways inay raaligelin iyo magdhow ka bixiso dhacdada iyo tacadiga loo geysta dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn diyaaradda maamulkeedu way ogolaadeen, waxaana ay yidhahdeen: waxaan ogolnahay inaan bixino magdhow iyo raaligelin la socota si aan ugu garaabno dadkii 15-ka qof ahaa ee loogu tacadiyey magaalada Nairobi, iyada oo ay dadkaasi 3 maalin xayirnaayeen, islamarkaana ay ku xayirnaayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka. Safaro dhowra oo ay diyaaraddu ku timidna ay joojisay in dadkaasi ay qaado. Waxa farqiga u kala dhexeey ayaa ahaa in dadkii halkaasi ku sugnaa badankood inta aan Soomaalida ahayn hoteelo la dejiyey, laakiin Soomaalidii ayaa bartooda looga dhaqaaqay, waxaana loo diiday in xitaa garoonka banaanka ay kaga baxaan, waana tacadigii ugu weynaa ee loo geystay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cad oo arrinkaasi la xiriira. Dhanka kale haddii aynu eegno, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha.
Ee Cagaal waa Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu safar kaga soo laabtay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana gacanta ku dhiga oo qabtay ciidamada sirdoonka maamulka Somaliland markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Soo degista Maxamed Abiib waxa ay utun ku ahayd Muuse Biixi iyo xulafadiisa ee maamulka haya, waxaana la sugayay ilaa inta uu kaga soo degayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Kol hore maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xasaanada laga xayoobinayo xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana ay ku eedeeyeen in xadgudub ballaaran oo u geystay sharafka iyo midnimada Somaliland. Xildhibaanka dholotus ayuu sameeyey. Waxa uu markii xasaanada in laga qaadayo loogu hanjabay uu tegay gobolka Awdal oo uu matal ahaan ama xildhibaan ahaan ku matalo kursiga uu ka fadhiyo, beel ahaana uu kasoo jeedo. Xildhibaanka waa loo shiday Awdal markii uu tegey, waxaana loo soo dhaweeyey si ka duwan sidii kol hore loola macaamili jiray. Taasi waxay keentay in Muuse Biixi uu arko in dadka Awdal degan oo awalba shaki ay kala qabeen mar kale ay u diyaarsan yihiin in maamulkiisa ay la dagaalaan oo ay kasoo horjeestaan. Kadib xildhibaan Maxamed Abiib 2 maalin kahor waraysi ayuu bixiyey, waxaana uu ku sheegay inuusan aqoonba wax la yidhahdo SNM ta ama waxa ay qabatay, waxaana uu sheegay inaysan wax SNM la yidhahda aysan ka jirin Somaliland. SNM ta waxaa ka tirsanaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegay inuusan aqoon wax SNM la yidhahdo. Taasi waxay keentay inay ka caroodaan maamulka Somaliland, waxaana maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha kadib markii uu soo degay, halkaas ayaana lagu xiray. Ilaa iminka ma jirto tafaasiil gooni oo ay maamulka Somaliland sheegeen, laakiin ehelka iyo xildhibaanada mucaaradka ee Maxamed Abiib taageersan ee Somaliland kasoo horjeeda waxay sheegayaan in xadgudub ay tahay xiriga iyo sidoo kale xadgudubka loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaa iyo hadda ma caddo xisaanada xildhibaanka in laga qaaday in kale, sababtoo ah asiga oo xildhibaan ayaa laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wixii macluumaad iyo faahfaahina kusoo kordho wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno xaaladda magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Daanta Galbeed, ayaa laga soo warinayaa in mar kale duqeymo ay geysteen ciidamada Yahuudda, kadib markii 6 maalin oo xiriir halkaasi ay ka wadaan howlgal ay ugu magac dareen inay ku sifeynayaan dagaalamayaasha ka tirsan Xamaas iyo sidoo kale kooxda aadka u dagaalantay ee kasoo horjeeda ee guutada Qasam la yidhaahdo ee sida gaarka ah uga dagaalantay Daanta Galbeed. Ciidamada Yahuudda waxay weeraro ceri dhula ku qaadeen dhowr xero oo ku taala gobolka Jenin. Sidoo kale Tubad gobolka la yihahdo ayay weerareen, xerooyin dad shacaba ay deganaayeen ayay dileen oo ay weerareen, dadkiina waa ay barakaceen. Fariimo digniina oo uu soo saaray wasiirka difaaca ee waddanka Israa'iil Arbacadii lasoo dhaafay waxa ay sababtay kadib weeraradii bilowday ilaa iminka inay socdaan. Taasina waxay suuro gelisay in dad badan oo Daanta Galbeed ku sugan oo 20 sano aan qaxin inay ka qaxaan dhulkan. Ciidamada Israel waxaa laleeyahay waa la eedeeyey, waxaa lagu eedeynayaa in ay dhulballaarsi wadaan. Goobaha ay weerareen waxa ay keeneen cagaf cagafyo, iyagoo burburinaya dhammaan guryi ay lahaayeen dadka shacabka ahaa ee reer Falastiin ee ku sugnaa Daanta Galbeed ee Yuhuudda ay haysato. Islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in mar kale dhulka ay ballaarsanayso. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada Islaamka uu ugu horeeyo Turkiga, Iiraan iyo dalal kale ayaa si toosa uga soo horjeestay dhulballaarsiga ay Israa'iil xilligan ka wado Daanta Galbeed, waxaana lagu eedeeyey in ay taasi ay u bareerta hadda, maadaama cagaf cagafyadu ay burburinayaan guryihii ay lahaayeen Falastiiniyiinta. Dhanka Qasa haddii aynu eegno, 8 saacadood oo xabajoojina kadib ay soo dhammaatay. Ciidamada Israa'iilna bartoodii ayay ka bilaabeen. Gumaystuhu waxay duqeynayaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee dadku ay joogi karaan, waxaana ay bartilmaameysadeen fadhiisimo ay leeyihiin dad barakacayaala. Waxaa la weeraray isbitaalada iyo goobaha waxbarashada, waxaase lala tacaalayaa dadkii dhaawacyada uu soo gaaray halka lagu daweyn lahaa. Gebi ahaan isbitaalada ayay xireen. Xaaladda magaalada Qasa iyo Daanta Galbeedna waa laga deerinaya. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.